Sax, waa ku caayay hadda ka hor oo ku tubaraacay wallaahi, laakiin 100 maraa ka shallaayay. Markaasna gardarro cad aad sameeyeysay, ma fahantay? Gardarrada cadkaa ma jecli. Milyuun Rooble oo 100 qof ku taagan yihiin aad usoo tubaraacaysay, ma fahantay? Laakiin horta waa ka raaligeliyaa, 100% waa ka raaligeliyaa. Ma jecli qof inaa ku xadgudbo, laakiin ciil haddana way qabta, ma fahantay? Markii dadka dhan ay ku hol qof ku hoobtaan, haddii adigana garaadkaaga uu ku siina dhinac uga hoobato. Laakiin almuhim waxaad wax laga tegay waaye, laakiin iga raali ahaaw wax kastay ahaatabo. Laakiin maa Malyuuney, wallaahi qofaa jeclahayaa tahay, wallaahi bilaahi talaa maku necbi ani, wallaahi maku necbi. Social media inta dadka caanka ah maanta halka qof oo qalbigeyga, gabdho kalena way jiraan, gabar kalena way jirtaa, gabdho kalena way jiraan yacni, laakiin social media anigoonan aqaanin, anigoona TikTok aqaanin, anigoona Snapchat aqaanin, aan YouTube kaa taageeri jiray, aan dadka wax kaa sheegaya commentiga ku caayi jiray wallaahi. Ilaa haddana aniga booska shalay ay ii joogtaa, ii joogtaa. Qof ixtiraam weyn u haayaana tahay. Maamalyuune oo kula hadlaa, igaarkaaga Soomaaliya iska dhex keenin. Soomaali dad xun waaye, Soomaali dad jiran waaye, Soomaali dad negative e waaye. Wiilkaaga wiil dhalinyaro e waaye. Wallaahi bilaahi talaahi, sida wiilkeyga oo kale wiilkaaga kasoo qaadaa. Maamalyuun, wiilkaaga Soomaaliya iska dhex keenin. Naag kasta oo wax ay haysa laheen wiilkaaga qolalay kasoo furteen, waana u jeedaa, ma fahantay? Maamalyuun, waa ku tuugaa, si gabar Soomaaliyeed kuula hadlaa, si hooyanima kuula hadlaa. Wiilkaaga wiil daacad waaye, waa wada arkay fiidiyoyaashiis ilaa shalana fiirsahayay. Wiilkaaga wiil daacada waaye, laakiin Soomaali waxay isku dayayaan wiilkaas daacad inay niyadda ka jebiyaan. Soomaali waxay isku dayayaan wiilkaas daacadka inay bullying ku sameeyaan. Soomaali dad xun waaye, Soomaali dad xun waaye, Soomaali dad xun waaye. Hadda waa kuu sheegaa, Maamalyuun, Soomaali dad xun waaye. Soomaali adigaa meelaa ka gashay waayey. Soomaali adigaa markaa social media soo gashay ilaa maanta ay ku jijiidayaan. Maamalyuun, wiilkaaga Soomaali TikTokgiisa iskaga hadlo, af Ingiriiskiisa iskaga hadlo, dadka say walaahigaa iska fiirsadaana. Laakiin dadka anaka ah oo baahida ka yimid, ma fahamtay? Dadka baahida ka yimid hanuun ay dhibaato badan yihiin, hanuun ay dhibaato badan yihiin. Kuwan dibadda jooga hataa waa saas, waa dadka baahida ka yimid oo aniga ku jiro, adiga ku jirtid, ma fahamtay? Dadka waddankii ku dhasheen oo ku koreen waa dad aafe ah, waa dad aafe ah. Waxaa ku dhihi lahay wiilkaaga wiil maskiina waaye. Dadkan mujrimiinta, dadkan xaasidiinta, dadkan musiibada ah ma yaqaano. Si daacada u hadlaa, qalbigoo ka hadlaa, ha iska dhex keenin wiilkaaga. Soomaali haddaa waa iska dhex keeni kartaa, maku dhahaya Soomaali ha dhex keenin, laakiin wiilkaaga iyo adiga dhibkiina Soomaali ha dhex keenin. Soomaali hadda maanta qof wax garatay iyo qof aa wax garaninba maanta wiilkaaga waxay kasoo wada furteen live. Wax dembi aniga cunugaas maskiinka uu leeyahay ma arko. Cunug iyo hooyadiisna adduunyada korkeeda wiil iyo waalidkiis waa isku dhacaa. Adduunyada korkeeda wiil iyo waalidkiis waa isku dhacaa. Adiga uuma horeysid wiil iyo waalidkiis isku dhaca adiga iyo wiilkaaga. Laakiin doqon kasto, doqon kasto oo wax ay og taha laheen, doqon kasto ee wax ay og taha laheen, social media ku jirtaa maanta. Wiilkaaga commenti iyo video iyo qolal iyo waxaa loo joogin wiil yaroo hadda soo qaangaaray oo mustaqbal u hor leh, doqon kasta afkaas ka gelinin. Maamalyuun, wiilkaaga, Maamalyuun, adiga soo gal almiina, adiga af Soomaali ku hadal, asigana TikTokiisa af Ingiriiskiisa ku hadlo. Waxa af Soomaaliga oo ku sheegaayo, wallaahi dadkan dad naxariista maaha, dadkan dad cadow e waay. Inaa og tahay in kale ma kala sheegi kara, laakiin Soomaali dad cadow e waaye, Soomaali dad xaasida waaye. Soomaali waxay jecel yihiin qofka inay dhulka ku jiidaan. Soomaali qofka waxay jecel yihiin inay niyadda ka abiyuusaan. Soomaali gacan hadday kula gaaraan waa kula gaaraan, hadday kula gaarin afka inay kaa dhibaateeyaan isku dayayaan. Wiilkaaga wiil yar waaye, mustaqbalku u hor leeyahay, maskiin waaye, daacad waaye. Soomaalidan aafadaa kuma uusa dhex korin.
Meel nadiifuu ka yimid, meel daacaduu ka yimid, meel dadka isku mashquulinuu ka yimid, meel dadka qofka qofka kale aan lagu taaginuu ka yimid, meel sharci kala dambeyn lahu ka yimid, meel wanaag ka jiruu ka yimid, meel haddii dadka lagu xadgudbo laga celshuu ka yimid. Laakiin Soomaali waxa waaye dowlad dhanaa korka ka korayso, dhilo kasto iyo qaniis kasta oo wuxuu ogyaa lahaynaa korka ka korayaan, waa laga wada raaracsahaa. Wallaahi shalay ilaa maanta waxaa fiirsayaa wiilkaaga fiidiyoyaashiisa, ciilka i dilay. Qof kasto wiilkaaga saas ugu dhegan tahay. Wiilkaaga asagana daacad waa, qalbiguu ka hadlaa. Haddaa fiiriyey garabuu raadiyaa, ma fahanti? Maadaama asaga iyo hooyadiis isku soo dhaceen, social media garabuu ka dhex raadiyoya, social media qof si degan ula hadashuu ka dhex raadiyoya, social media qof wax fahansiisuu ka dhex raadiyoya, ma fahanti? Laakiin ma oga asaga oo gara oo yacni niyad dhis camal, yacni garab niyad dhis camal, niyad dhis camal, yani oo rabo inuu xaqiiqada sheego, qof dhegaysato oo fahanto. Haddii meel masas iyo abeesooyin ka buuxaan, qof saas oo saas ah lagu dhex tuuro, axsaan u falaayaan, kulli waa waqti qaniinayaan, ma fahanti? Marka wiilkaaga haddaa ogtahay, haddii kaleeto qaniishadaasoo ku socoto. Ana waxaa ku dhihi lahaa wiilkaaga sida dhaqsida badan ula heshii, wiilkaaga la heshii, wiilkaaga iyo adiga. Xataa wiilkaaga haddaa ka xanaaqsan tahay, Soomaalida madaxooda ku cafi. Soomaalidan xaasidka eh, qofkaaga waxaa waaye, qofkaaga haddii nacabkiina oo bato waa la heshiiyaa. Adi iyo wiilkaaga heshiiya, adi iyo wiilkaaga si hoos wax u dhamaysta. Wallaahi maanta ani weligay social media qofka ma waanin ya, laakiin maanta adiga waa ku jeclahay, ma fahantay? Waa ku jeclahay, qof igu qaaliyaa tahay. Wiilkaagana wiil maskiina oo daacad ah oo nadiif inuu yahay aa u jeedaa, ma fahantay? Marka fadlan Maam Malyuun, fadlan Maam Malyuun, igaarkaagii adiga hoos u heshiiya, igaarkaagii adiga hoos u heshiiya. Igaarkaaga social mediaisa iskaga jiro, af Ingiriiskiisa iskaga hadlo, Soomaaligiisa iskaga hadlo, laakiin asagoo xanaaqsan oo galgaceel raadiyaayo, yacni galgaceel saasa maan meeluu ku nafis raadiyaayo. Wiilkaaga nafiskiisa adaa ah, wiilkaaga nafiskiisa adaa ah, adaa la rabaa inuu kugu nafiso. Soomaali meel lagu nafiso ma ahan. Soomaali qof aniga iyo adiga iyo qof careless ah oo careless lambarka u dambeeya carelessnimo garaacayso lee waxaad u sheegto oo inay ku dhurto kana tagto, dhagaha ka furaysato, wixii qasaayaan ha qasaan. Laakiin wiilkaaga waa yaryahay. Xataa waxaa arkay commentiyaasha wuu usoo jawaabaa, daacad waay, wuu yaaban yahay. Maamalyuuney, Maamalyuuney, oktuuba igaarkaaga, igaarkaaga, igaarkaaga il naxariis lagu fiiri, igaarkaaga il naxariis lagu fiiri. Ma ahan adinka dhexdiina dhibka yaalo, laakiin maadaama Soomaalidan oo soo dhex galay oo ayakana saas moos maqaarka laga fiiqayo kale saas ay u kor saaran yihiin, adiga isaga heshiiya. Adiga waxaa artay social media kale ka dheh, adiga waxaa tahay naag dulqaadkeeda leh, adiga waxaa tahay naag dulqaadkeeda leh, adi waxaa tahay naag Soomaali taqaano, adi waxaa tahay Soomaali kabt in kabtooda inaad gediyeysid, ma fahanta? Hadday ku cahayaan inaad dhagaha ka fureysiisid, hadday waxay rabaan kaa sheegaan inaad dhagaha ka fureysiisid. Adigana waxaa artid inaad dhehaysid. Laakiin wiilkaaga daacad waay, wiilkaaga sida adoo kale ma aha, wiilkaaga sida adoo kale bataatan ma aha, wiil dhalin yar waay. Wiil waxaa laga yaabaa xataa waxaan wuu la yaaban yahay, wuu soo dhex galay, wixii inuu u sheego rabaa, haddana wixii wuu fahmi la'yahay, ma fahantay? Waa iska hadlaa, ayakini waa ku weeba asageeba viewsku raadiyahayaanbu. Beriga hadda maanta aan kula hadlaya, wiilkaagoo TikTok ka shidan yahay, meeshaa ka tagtid naag kasto wiilkaaga saan ugu dhigan tahay. Nin kasta oo waalan oo waxuu adduunka ka yahay oo meherad lahayn oo qaniis oo isnacay oo TikTok isku soo galay, mawduuc laga sheekeeya malahan, wiilkaaga gadaal lagu soo dhegsaday. Dhilo kasta oo mawduucay ka sheekaysay aan haysan, wiilkaaga gadaal kusoo dhegsatay. Tan commentiga ku caayhayso, tan commentiga wax ka sheegayso, tan commentiga ku dhibaateehayso iyo kan commentiga ku dhibaateeyahay, waxaa u dheer inay qolalka soo furteen. Maamalyuune, anigu waa kula hadlaa, walaa si hooyanimo kula hadlaa, si gabar Soomaaliyeed kula hadlaa, qofaa ixtiraamaa tahay. Ani adi waxaa rabtid ii haysa, laakiin aniga qof markasta wanaagsanaa kuu haastaa. Walaahi dadka xataa markay wax kaa sheegayan waa kaa celshaa ani. Marka videoga iga dhamaada, walaahi 10 daqiiqa kula hadlaya, ma fahamtay? 10.